Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah.
Waxaynu dul maraynaa casharkeennii kale ee siiradii iyo taariikhdii iyo sooyaalkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Xalay waa kii laydhku inaga baktiyey, innaga oo bartamaha uga jira xarbulfijaar, xarbigii la baxay xarbulfijaar, xarbigii dagaalkii Fijaar. Xarbulfijaarna waxaa loogu bixiyey baynu nidhi waa dagaalkii ay carabtu xaramka dhexdiisa isla soo galeen ee ay xaqii uu xaramku lahaa la dilaaciyey ee la xurmayn waayey ayaa xarbulfijaar loogu bixiyey baynu nidhi. Marka qisada haddii aan isugu soo kaa xidho, xalay halkaynu maraynay nin la odhan jiray Nucmaan binu Mundir shala'aan ah yaan la idinku helin ayuu ku yidhi. Dabadeedna qabiilkii ree Qays, waa qabiil ballaadhan oo xoog badan, ayaa is urursaday. Kinaana waa qabiilkanay Qurayshna ka dhalatee garo, ayay dagaal ku ekeeyeen oo aanadoodii bay raadsadeen, oo ninkii ka dilay may raadsan sida Soomaalidu ay yeesho kale weeyaane, qabiilkii uu ka dhashay baa markaa la raadsaday. Dagaal aad iyo aad iyo aad loogu riiqmay ayaa dhex maray. Dabadeedna nimankii Quraysh la odhan jiray Kinaana markii la muquunshay bay xaramka ay magan galeen, oo dabadeedna way ka joogsadeen qoladii la odhan jiray Qays. Waxay yidhahdeen waa inoo sanadka dambe iyo dagaal hor leh ayaa lagu ballamay. Markii dambe sanadkii ay gaadhay ayaa dagaalkii la isugu yimi, markaasaa si aad alla isu fara saaray, ilaa markii dambe ay nimankii Quraysh iyo reer Kinaana ay haddana xaramkii dabada soo geliyeen. Nimankii reer Qaysna xaramkii kagama hadhine, xaramkii baa la isku hilbeeyey. Iyadoo oo libintu raaci lahayd qabiilka reer Kinaana ayaa jilibo ree qabiilka, waxaan u jeedaa Qays, ayaa qabiilo reer Qaysi ay dagaalkii ka baxeen. Markii dambea la rogtay qabiilkii Qays la odhan jiray oo aad iyo aad wax looga laayey. Markii laga laayey dagaalkiina weli socdo ayaa nin odayahoo Cutba binu Rabiica la odhan jiray ayaa qayladhaan war joojiyaay oo marada maxaan ku dhahdaa madaxa ku qaatayoo arrinkiibuu ka dhexdhexaadiyey nimankii Quraysh iyo nimankii Kinaana iyo Qays. Ayuu yidhi waar ergaanahay ee ha layga joogsado oo ha la wada hadlo. Wuxuu arrinkii ku soo gebagabeeyey intii inaga dhimatay ha laysu tirsado, ciddii tirada ku badatay gacantu ku badatana wixii ka dhintay magtoodii ha la bixiyo. Sidii baa markaa uu ku heshiisiiyey labadii reer. Deedna waxaa gacantu ku badatay qabiilkii Qays la odhan jiray ayaa gacantu ku badatay oo rag badan laga dilayoo markii la isu tuuray intii la dilay dheeraadkii waxaa yeeshay Qays baa yeeshay. Dabadeedna ninkii la odhan jiray Cutba wuxuu magtii dheeraadka ahayd ku xukumay qoladii la odhan jiray Quraysh iyo reer Kinaana ayuu ku xukumay. Markii uu ku xukumay ayaa waxay yidhaahdeen waaye waxaan rabnaa in damaanad nala siiyo, in damaanad nala siiyo ayaannu doonaynaa, magtayadaas in nala siinayo muddadana naloo qabto. Odaygii la odhan jiray haddii la yidhaahdo Xarbi dhalay ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan binu Xarb binu Umaya, oo odaygii Quraysh markaa raggii u waaweynaa ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi si aa ugu qanacdaan inankayga Abaa Sufyaan ayaan dhex u dhiibayaa. Abaa Sufyaan binu Xarbi waa garanaysaa, waa ninkii markii dambe nebigana uu la xididay calayhi salaatu wasalaam, nebiga sodonkii ahaa. Abaa Sufyaankaasaa dhex loo dhiibay oo damaanad laga dhigay. Sidii baa markaa nimankii Quraysheed ay magtii dheeraadka ahayd ay ku bixiyeen, heshiiskiina uu ku islaaxay. Xarbigaasna wuxuu ka dhacay xaramkiibaa xataa la isla soo galay. Xarbigaa laftiisa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xaramka laysla soo galay dagaalka qayb buu ka ahaa.
Isaga oo dhowr iyo 20 jir ah dagaalkaa lagu difaacayay xurmada xaramka, isagoo nebi ahayn dagaalkaa uu ka qayb galay. Macnaheedana habeen dambe ayaan kelimaadka macnayn doonaa. Wallahu subxaana wa tacala.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.